Waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka arrimaha bulshada Taya TV 24, maayarka magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka Banaadir, isagoona carabka ku dhuftay inay haatan maamulkiisu ay ka go-an tahay adkeynta amniga kadib maalmihii dambe magaalada ay martigelisay qaraxyo waaweyn oo gilgilay caasimadda iyo dilal qorshaysan oo mararka qaar ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Injineer Yariisow ayaa sheegay in ay howlgalladaasi dhowaan ka bilaaban doonaan magaalada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbanayo in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga sugaya inta howlgalku uu soconayo, islamarkaana ay dulqaad muujiyaan. Wadooyinka qaarkood uu sheegay in ciidanka ay xiri doonaan si loo adkeeyo amniga inta howlgalku uu soconayo, sida uu tilmaamay Injineer Yariisow.
Maalmaha waxaa socda shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay, ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa, loo sugi lahaa, shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan. Si taas loo helo, waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda. Waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan, u fududeeyaan, u sahlaan, si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshano. Waa dareemi karnaa in culeysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo. Taasna waxaan rabnaa in culeysyadaas jiro dulqaad la muujiyey, samir. Annaga maamulka haddaan nahayna, sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo wax alaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka, gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato waddooyinka xiranna, inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaale meeshay rabaan, ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo. Taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas'uuliyad weyn baa naga saaran.
Dhanka kale, guddoomiye Yariisow oo hadalkiisii wata ayaa fariin ah u diray guud ahaan bahda warbaahinta Soomaalida, isagoona tilmaamay in ay ka qayb qaataan dhankooda sugidda amniga.
Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed, kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda. Kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda, sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah, sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan, ay yidhaahdaan Soomaaliya iyo caasimaddeeda amni ma aha, nabad maaha. Haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nogala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn. Waayo caalamka waa la socotaan, New Zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey, argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si live ah bulshada ugu tabiyaan. Taasna waxay noqotay videoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka oo dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nogala shaqeeyaan. Sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan, siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadeynaya, arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahnayn. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka.
Hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Cabdi Cali, telefishinka Tayo 24, Muqdisho.